Asalaamu calaykum. Magacayga oo Zamzam Nuur ah. Maantoo meesha waxaan isugu imaanay qaxootiga adduunka, qaxootiga adduunka oo loo baahnaa farxad iyo maskax kubacsan iyo xigmad in laga zaa'ido. Annagoo waxaan isugu imaanay kulli wada tiiraanyaysan, nolol madowna ku wada jirno. Wax farxada iyo wax caafimaadaan ka dhaxayna ma jirto. Xag Ilaahan caafimaad ka qabnaa, laakiin nolol madowaan kaga jirnaa. Waayo meeshan dadkii ilaa idii ahaa qaxootiyadii hore qaar baa ilmo midhikaaloo wada wadnaha duleeloo wada serious haysto. Dad baa ilmo u dhasheenoo wiilashii 20 jiraala u yihiin ee waxbarasho soo bogay oo haysta grade fiican ee chance helay scholarship iyo meel walba aadi lahaa. Ee tii iyada ahayd waxay noqotay waxayna macnaha ma helin. Kibaandhaad qabtaa, kaarkaaga waa ku guurtay, adiga kibaandhaa ku saaran, adiga intaad qabtaa cudur iyo aqrabada aanan macnaha meel u jeedaba aanan garanaynin. Wallaahi meesha aad iyo aadaan ugu dhibannahay. Hadduu medical yahay waa dhaqaaqi ilaahay, caafimaad wuu aadi la'yahay oo kaarkaaga macnaha deegaanna ma ahan, mana ahan refugeena ma aha, meel lagu qaadayo ma leh. Ilmihii 20 jiraalkee wax bartayna fursadooda waxay noqotay inay derbiyaha qaadka ku cunaan oo duqashada ku laabtaan. Haddaad canaanataad dhahdo, "War heedha, maxaa saana? Waxbaa lagu baray, shahaadaa jeebka kugu jirta, maa dhaqad fursaddaanaba qaxootigaa ku cayaaro," waxaan ahayn ma dhahay. Koos annaga maba canaanan karnaba. Waxaan loo canaanin karin ninkii 12 sano ee fadhiyey ee maanta markuu galaaska ugu dambeeya uu bogay, noloshiisa ay soo kubacday, la dhahay kaarkaada kibaandhuu leeyahay. Ilbaabkan garaacna wax naga furaayo aysan jirin, meeshii la istaaga wax noo qabanaya ayna lahayn. Ilmihiina dib jir bay noqdeen, hooyooyinkiina darbiyahay ku ooyaan, annagana nolol madow baan ku xaroonnay, waxaan haynana ma laha.
Hooyo ahaan maanta?
Xaaladda maanta hooyo ahaan aniga kulley haddii la i waraysanaayo, qaxootiga adduunka farxadda maanta la raadinayo dad bay nolol mugdi u tahay ee dadkii hoos jiifay ay ku rafaadsan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha, waxaan ka codsanaynaa dadka nagula sii daayay ee ilbaabaha soko taagan ee ilbaabaha koro taagan. Waan ku rafaadnay, waana ku silacnay. Hay'adda DRA iyo DRC iyo RAS iyo NRB waxaan ka codsanaynaa ciladaha jira ee qaxootiga masaakiinta ah inay dib u fiiriyaan ee gadaal u fiiriyaan.
Yaa u malaysaa inuu dhibaataan u geliyo Soomaaliya?
Dhaatada Soomaaliya aniga kama taariikheyn kara wax geliyey. Ardayda iyo dadkii baxayay oo dhan inay magaalada markay ku soo laabtaan, kaarka saaka waa ku guurtuun baa nala leeyahay, kaarka waa ku guurtaan baa nala leeyahay, waan maqlaa. Laakiin aniga cilmina uma lihi, hay'adahana lama shaqeeyo. Qaxooti maskiinaan ahay, wixii ku soo geliye ma garanayo, laakiin dadkii waa wada cabaadeen qaxootigoo dhan.
Dadka ama dadka buuska dhexe maraya mise dadka falayga?
Falaygaa lagu dhegan yahay. Kan buufiska dhexda maraya ilaa phase one iyo up to fly waa qofka waa la soo jiidaya. Markaas sharci ma qabo, phase one sharci ma qabo, phase two sharci ma qabo, waxoo dhan sharci ma qabo. Fly markuu taagan yahay kaarka wuu ku guuray, sharci wuu qabaa, hooyadii iyo aabbihii meel ay ka yimaadeenna lama yaqaan. Marka carqabadda ma haysata taas waay.
Misleeda marka cadownimo waa?
Wallaahi niyow, aniga cadownimo waayana ma dhihi karo oo intaan Soomaalida dadkan walaalaheen intaasoo sanaan ku dhex jirnay, 30 sanaan dhex taagannahay, qofkaasaa cilladda watay, qofkaasaa cadow iyo qofkaasaa xun ma dhihi karno. Laakiin majority ahaan qaxootiga cilladda haysato ayaan taariikhdeeda ku siiyey.
UNHCR u dacwoodeen?
UNHCR waan u dacwoodnay. Hadda ka horaan ilbaabka u seexannay oo ilbaabka inka kama bixi kartid aan dhahnay. Arqaladii markaa iyada na haysta ilaa saacii waa na haysataa. Maalintaan UNHCR u dacwooday ilbaabkeeda anaa gooyey, horteeda seexday. Ya waxaan nahay kibaandhaa na saarnaa, qaarna waa la dhiibay oo mar hore laga qaado, warqado caddeynay haysteen. Haddaan meeshii seexanay waana loo soo baxay, waxaa nagula qanciyey in calaamadda nagala qaadayo, DRA ay noo shaqaynayso, isla markaa iyadana wax naloo qabanayo. Tii iyada ahayd waa noola shaqeeyey oo dagaalkeenni colaadeenni kadib waa nagula saaciday. UN waa noo yeertay, calaamadda way naga qaaday. Dadkii ka mid ahaana DRA waxay dhaheen warqadihii wayna siiyeen, laakiin meeshii annaga markii horeba cilladda ay noogu timid wax chance kama aana helin. Waxaan isla mid ahayn qolada ee Kenyaanka u xilatay ee Kenyaanka ahaa iyo annagaa isku mid ahayn. Qoladaas xaqooda way heleen, faraha laga qaaday, dhaatadii UNHCR laga saaray, kibaandhahoodii iyo waxooda iswataa loo keenay, farxad lagu dahfuro ah xoolahoodii loogu wareejiyey, xaqoodii loogu wareejiyey. Annaga xaqeenni Kenyaanna ma nihin, qaxootina ma nihin, meelaan taaganahayna lama yaqaan, xaqeennina ma helin, alyana ma haysano, waxayna way naga wada xiran yihiin. Annaga qaxooti ahaan waxaan rabnaa cadaalad. UNHCR naga gaarsii cadaalad, cadaaladaan u baahannahay. Hay'adaha aan hoos joogna cadaaladaan ka rabnaa. Fadlan adiga naftirkaada warka iga duubaya.
Khasnadaada warkaa ku ekayna caalamkii adduunka gaarsiiye.